Jira hay'ado magaalada jooga iyo shirkado magaalada ka shaqeeya oo anigu marka aan waraystay shaqaalaha qaar ay 12 saacadood shaqeeyaan. Shaqaalahaasi wax overtime ma qaataan. Waxaa laga yaabaa inaanay xitaa xaq lahayn, kontaraag lalama galo. Waxaa jira waxyaabo badan oo baahidu keenaysa oo ummadda lagaga faa'iidaysanayo. Marka waxaan u soo jeedinayaa mas-uuliyiinta shaqaalaha maamula ee Soomaalidu u badan tahay, weliba shirkadahaasi waa shirkadaha ajnabiga ah, waayo magaalada Berbera iminka waxaa ku badan shirkadaha ajnabiga ahaa. Shirkadaha ajnabigii dadka baahiday kaga faa'iidaystaan. Waa anagoo Farxaan wuu dadaalaayo, 5tii sano u dambeeyey waanu wada shaqaynaynay, oo anigu shirkaddii dekadda dhisaysa baan shaqaalaha Soomaalida madax u ahaa, 600 oo qof baan madax u ahaa. Runtii waanu ka wada dadaalay oo kontaraag cusub oo qurux badan oo la odhan karo kontaraagga qura ee Somaliland shirkadaheeda caalamigaa ka hirgelay baanu samaynay anigii Farxaan, waa kaa hor fadhiye. Muddo laga joogo 138 sano ayaa dalka Maraykanka magaalada Chicago shaqaale ka bannaan baxay. Shaqaalahaasi waxay ka cabanayeen saacadaha shaqada oo aan xadidnayn. Markaasay ahayd markii ugu horraysay ee la soo saaray 8 hourska. Mar labaadkii 1898-dii, 3 sano ka bacdi ayaa dabeedna adduunkuna aqoonsaday in 8 saacadood la shaqeeyo. Xuquuqda shaqaalaha waan ka soo hadlay. Shaqaalahana haddaba isla mid baa looga baahan yahay. Shaqaalaha waxaa looga baahan yahay bal inuu saacadaha shaqada, inuu laftiisu isagu saacadaha shaqada waa inuu ilaashadaa, oo waxyaabaha ay uga imanayaan inuu shaqadiisa dayaco uu iska ilaaliyaa. Haddii qofku shaqadiisa uu dayaco, dee isna wuxuu helayaa xuquuq wuxuu xaq u lahaa. Mid kalena waan idinku darayaayo, waxaa la doonayaa inaad niyad jabin. Faysal Cali Waraabe muxuu yidhi? Saddex jeer baan dhacayoo weli waan soo taaganoo maan niyad jabin. War waxaa la doonayaa inaad shaqada daba socoto. Shaqa ku daba socon maysa iyaduye. Waa inuu qofka bini'aadamka shaqadiisa isagu baadi doontaa, oo markuu maanta halkan ka tago waa inuu meel kale apply gareeya haddana siduu u heli lahaa. Maalin wanaagsan Allah inooga dhigo, maadaama ay tahay maalintii shaqaalaha adduunka ee 1da May. Anigu waxaan halkan hambalyo uga dirayaa marka hore shaqaalaweynaha Somaliland. Aan leeyahay idinka iyo qoysaskiinaba waxaan leeyahay hambalyo, maadaama ay tahay maalin aa gaar u leedihiin. Waxaa kaloo aan si gaara u hambalyaynayaa shaqaalaha shirkadda aan ka tirsanaya, Berbera Electric Company, BEC, oo runtii dadaal fara badan muujisay, duruufta Berbere ee aynu arkayno ee kulul u adeegta bulshada, oo weliba si halisa iyagoo risk ay tahay had iyo jeer shaqaday hayaan u adeega oo aan cabashadeedu fara badnayn, ayaan halkan hambalyo uga dirayaan leeyahay idinkiiyo qoysaskiinaba hambalyo. Waxa kaloo aan halkan farriin yar marsanayaa oo ku saabsan layrka intaanan ka bixin. Layrka iyo aafadiisa waynu naqaanaa iyo khasaaraha u keeni kara had iyo jeer. Marka Berber ahaan laga hadlayo, guryaheennu had iyo jeer weliba xagaaga iyadoo cidlaa baynu ka tagnaayoo qof quraa lagaga tagaa. Waxaa laga yaabaa marmar iyadoo dabqaybisadu furan tahay oo aanad sii baktiinin ama ay marxawaddu baxayso inaad iskaga baxdo guriga oo aad kaba xagaa baxdo haddaad doonto ama aad shaqo tagto. Horta dabqaybisada iska sii baktiya. Intaa waxaan kaga faa'iidaysanayaa halkan dabqaybisada iyo wixii kale ee electricgaba waxa wanaagsan inaa iska baktiisaan, maadaama aynu garanayno sannadihii u dambeeyey aafooyinka leydhku inoo geystay waddankeenna ku saabsan. Taasi waa taa. Waxa kale oo aan ku noqonayaa bal halkay ka soo bilaabmatay 1dan May aynu maanta u dabaaldegaynaa. Kolley taariikho fara badan baa jira oo 1da May markii hore waxay ka soo bilaabmatay 1886dii, muddo laga joogo 138 sano ayaa dalka Maraykanka magaalada Chicago shaqaale ka bannaan baxay. Shaqaalahaasi waxay ka cabanayeen saacadaha shaqada oo aan xadidnayn. Markaasay ahayd markii ugu horraysay ee la soo saaray 8 hourska. Mar labaadkii 1898-dii, 3 sano ka bacdi ayaa dabeedna adduunkuna aqoonsaday in 8 saacadood la shaqeeyo. Waxaa jira hay'ado magaalada jooga iyo shirkado magaalada ka shaqeeya oo anigu marka aan waraystay shaqaalaha qaar ay 12 saacadood shaqeeyaan. Shaqaalahaasi wax overtime ma qaataan. Waxaa laga yaabaa inaanay xitaa xaq lahayn, kontaraag lalama galo. Waxaa jira waxyaabo badan oo baahidu keenaysa oo ummadda lagaga faa'iidaysanayo. Marka waxaan u soo jeedinayaa mas-uuliyiinta shaqaalaha maamula ee Soomaalidu u badan tahay, weliba shirkadahaasi waa shirkadaha ajnabiga ah, waayo magaalada Berbera iminka waxaa ku badan shirkadaha ajnabiga ahaa. Shirkadaha ajnabigii dadka baahiday kaga faa'iidaystaan.
Waa anagoo Farxaan wuu dadaalaayo, 5-tii sane u dambeeyey waanu wada shaqaynaynay, oo anigu shirkaddii dekedda dhisaysa baan shaqaalaha Soomaalida madax u ahaa, 600 oo qof baan madax u ahaa. Runtii waanu ka wada dadaalay oo kontaraag cusub oo qurux badan oo la odhan karo kontaraagga qura ee Somaliland shirkadaheeda caalamigaa ka hirgelay baanu samaynay. Anigii Farxaan waa kaa hor fadhiye, waanu ka wada shaqayn jirnay. Shirkad baanu waxaanu samaynay kontaraag qofkiisa caafimaadkaan uga saxeexnay, waxaanu uga saxeexnay sick leave baanu uga saxeexnay, maternity leave baanu uga saxeexnay, wax waloo qofka bini'aadanka u baahan yahay ama shaqaalaha barmanka ay qaataanba berigaa waanu gallay. Marka horta waxaa loo baahan yahay qof waloo mas-uuliba inuu shaqaalihiisa Somalilandka uu xil iska saaro. Taasi waa taa. Xuquuqda shaqaalaha waan ka soo hadlay. Shaqaalahana haddaba isla mid baa looga baahan yahay. Shaqaalaha waxaa looga baahan yahay bal inuu saacadaha shaqada, inuu laftiisu isagu saacadaha shaqada waa inuu ilaashadaa, oo waxyaabaha ay uga imanayaan inuu shaqadiisa dayaco uu iska ilaaliyaa. Haddii qofku shaqadiisa uu dayaco, dee isna wuxuu helayaa xuquuq wuxuu xaq u lahaa. Mid kalena waan idinku darayaayo, waxaa la doonayaa inaad niyad jabin. Faysal Cali Waraabe muxuu yidhi? Saddex jeer baan dhacayoo weli waan soo taaganoo maan niyad jabin. War waxaa la doonayaa inaad shaqada daba socoto, shaqa ku daba socon maysa iyaduye. Waa inuu qofka bini'aadanka shaqadiisa isagu baadi doontaa, oo markuu maanta halkan ka tago waa inuu meel kale apply gareeya haddana siduu u heli lahaa. Anigu kaasaan ka tegey, haddana mid kaleaan helay, waa anigoo intaa leeg baa weli shaqa daba socdaa. Markaa horta lama niyad jabee, niyad jabka iska ilaaliya oo dismoral ha noqonina. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, aad baa u mahadsantihiin. Shaqaalaheena aynu ilaalino. Waxaa looga baahan yahay shirkadaha ay u shaqeeyaan shaqaalaha muwaadiniinta ahi inay xuquuqda shaqaalaha ilaaliyaan, oo qofka cabanaya uu la soo xidhiidho wasaaradda shaqogelinta uu Farxaan inoo joogo, oo runtii nin Ilaahay barakeeyey oo firfircoona oo mar walba ka shaqeeya bulshada iyo baahideeda oo dhinac walba u heegana ayaa inoo joogo, mar walba u diyaarahee. Shaqaalaha cidda cabanaysaa ha la soo xidhiidha Farxaan. Waxaa kaloo shirkadaha looga baahan yahay oo number one, marka subaxii laysu imanayo shirkaduhu shaqaalaha shirinayaan, waxa ugu horreeya loo yidhaha waa maxay? Safety. Safetygu waa maxay? Waa inuu qofka shaqaalahe uu haystaa wax allaaliya wixii badqab ahaa, hadday helmet tahay, hadday belt tahay, hadday dareeskii tahay, hadday kabihii tahay, qofkaasi waa inay intaasi u dhammaystirmaadaan. Waayo qofkii haddaanu safe ba ahayn, muxuu shaqayn? Muxuu gurigiisii ku noqon doonaa? Isagoo dhaawaca ama dhintay ayuunbaa la qaadi. Markaa shirkadaha caalamiga ah iyo kuwa internationalka iyo kuwa localkaaba, war waa inay ilaaliyaan marka ugu horreysa shaqaalaha iyo badqabkooda. Waan ku dheeraaday inkastoo xilli kulul tahay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.